Iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay musuq maasuqii waxaa isdabamarin ku eedeysay xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo horey xil usoo qabtay, ayaa maanta warqad kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lagu baafiyey xubno sare oo qaarkood xilligan xilal hayay laakiin lagu eedeeyey musuq maasuq. Dadka maanta warqadan lagu baafiyey laguna baahiyey warbaahinta dowladda waxaa ka mid ah Muxudiin Xasan Jurus, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xubnaha hadda la eedeeyey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay baafin ku aadan ilaa 7 xubnood oo maalmo kahor xeeraalintu ay ku eedeysay musuq maasuq, kuwaasoo ay sheegtay in dalkay ka maqan yihiin. Warqadda baafinta ee kasoo baxday maxkamadda ayaa loo diray warbaahinta dowladda, waxaana la faray in maalintiiba 2 jeer ay baafiso muddo bil ah dadkan lagu eedeeyay musuq maasuq oo qaarkood dalka ka maqan. Dadka la baafiyey maanta waxaa ka mid ah Muxudiin Xasan Jurus oo ahaa agaasime ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Maxamed Idriis Axmed, Maxamed Aadan Koofi oo horey usoo noqday agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Cilmi Cali oo loo yaqaano Cabdul oo ahaa agaasimihii dhowaan iscasilay ayaa ka mid ah xubnaha la baafiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo asna ahaa agaasimihii hore ee waaxda jinsiyadaha ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Abuukar Xasan Aadan oo ahaa madaxii hore ee xaqiijinta dukumiintiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo sidoo kale Cabdiwaahid Muxsin Ibraahim oo asna ahaa shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga ee xiriirka shaqaalaha ee wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnahan 7da ruux gaaraya ee maanta lagu qoray warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay in muddo bila la baafin doono, waxaana ka mid ah xubno sare oo dalkan xilal kala duwan kasoo qabtay iyo shaqaale ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaan xeeraalintu waxay ku sheegtay intooda badan inay yihiin maqanayaal, kuwaasoo lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Xubnaha qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inaysan jirin wax eedeyna oo xilligan loo hayo, maadaama ay yihiin kuwa isuba, islamarkaana qaarkood ay xilka wareejiyeen, kuwana ay dalka ka baxsadeen. Laakiin waxay isku difaaceen inaysan jirin xilligan tuhun ay qabaan oo ku saabsan inay lacag dowladeed iyo sidoo kale hanti kale ay lunsadeen. Dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxay waday la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana loo xiray dad fara badan oo qaarkood ay ka mid yihiin agaasimayaal wasaaradeed oo qaarkood loo haysto arrimo la xiriira musuq maasuq, halka kuwa kalena sheegay in dalka isaga baxsadeen. Lama oga waxaa laga yeeli doono 7da xubnood ee maanta lagu qoray warbaahinta dowladda, kuwaas oo la baafin doono muddo bila. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.